Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Taariikhdu markii ahayd 1dii Febraayo 2022, madaxa hay-adda Finnish Church Aid u qaabilsan Soomaaliya, ninka lagu magacaabay Ikali Karvanin, ayaa warqad u diray xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo la wadaagay warbixinta xisaab xirka hay-adda ee ku samaysa howlaheeda Soomaaliya, taasoo muujinaysa lacag ku maqan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sida ku cad qoraale email ay heshay shabakadda Sirta Media oo ay labada dhinac isdhaafsadeen, waxa uu Ikali Karvanin ka dalbaday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in dib loogu soo celiyey lacag dhan 50,000 oo yuuro, taasoo ku maqan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayna ku isticmaaleen, sida la sheegay, kireynta diyaarado bishii Febraayo 2021, hase yeeshee laga been abuurtay. Ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, haweeneyda lagu magacaabo Faaduma Cabdi Cali, ayaa email jawaaba u qortay Ikali Karvanin, waxa ayna u sheegtay in xafiiskooda ay soo gaartay warbixintiisa 1dii Novembar 2022 iyo inay ugu mahadcelinaysa jawaabta degdega ah. Hase yeeshee waxa ay Faaduma Cabdi Cali sheegtay in ay nasiib daro tahay in hay-adda FCA ay weli ku adkaysanaysa warbixinta hantidhowrka oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tilmaamay mid dhinac u raran. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa horey idinkala hadlay siday arrintu u culus tahay, waxaana idiin soo bandhignay caddayn, waxaana nasiib dara ah in xafiiskaagu uu weli taagan yahay oo uu sii wada adeegsiga warbixinta hantidhowrka ee qaldan sidii inay tahay warbixin rasmi ah si loo gaaro go'aan dhinac u raran oo cawaaqib yeelan kara, ayay qoraalka emailka ku tiri ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Marwo Faaduma Cabdi Cali. Intaas kuma ekaan ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Marwo Faaduma Cabdi Cali, waxa ay hanjabaad u jeedisay madaxa hay-adda FCA u qaabilsan Soomaaliya, Ikali Kervanin, iyadoo tiri: "Waxaan kaa codsanaynaa inaad si iskaashi leh uga soo jawaabto foomka codsiga tafaasiisha ee ku jira lifaaqan si aan u helna caddeyn jawaab faahfaahsan oo cayiman oo la xiriirta eedeymaha lagu sheegay warbixinta hantidhowrkiina gudaha. Waxaana kaa filaynaa inaad jawaabtan usoo gudbiso sida ugu dhaqsiyaha badan." Faaduma ayaana qoraalkeedu kusoo gabagabaysay: "Waxaan ogeysiin doonaa hantidhowraheena guud iyo xeer ilaaliyaha guud, kuwaasoo si rasmi ah kuula soo xiriiri doona haddii loo baahdo su'aalo dheeri ah." Haddaba sidee ayuu xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu lug yeeshay kiiskani? 31kii Janaayo 2021 ayaa xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Doctor Maxamed Ibraahim, waxa uu la xiriiray hay-adda FCA, waxa uuna ka codsaday hay-adda FCA inay ka taageerto xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kireynta diyaarado loo kireynayo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee ka qaybgalaya shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay Dhuusamareeb 1dii ilaa iyo 4tii Febraayo 2021. Sida ku cad warqad uu qoray 1dii Febraayo 2021 madaxii hore ee FCA u qaabilsanaa Soomaaliya, Mika Jakovori, hay-adda FCA ayaa aqbashay inay taageerto qabashada shirka madasha wadatashiga qaran oo xilligaasi la doonaya in la isugu soo dhaweeyo madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada oo si weyn isugu khilaafsanaa nooca doorashada dalka ka dhacaysa. Iyadoo la raacaya xeerka u degsan hay-adda FCA, waxa ay soo jeedisay in la tartansiiyo ilaa iyo saddex shirkadood oo kuwa diyaaradaha ah, kadibna qandaraaska la siiyo shirkadda ku guulaysata tartanka. 1dii Febraayo 2021 ayuu xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Doctor Maxamed Ibraahim, uu warqad u qoray kuna socodsiiyey waaxda howlgalka iyo sahayda ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuna sheegay inaysan suurtagal ahayn in tartan furan la qabto si loo xusho shirkad diyaaradeed oo ku habboon qandaraaska kireynta diyaaradaha. Wuxuuna ku saweeyey arrintaasi laba qodob: xaaladda amniga oo aan saamixin iyo wakhtiga oo ciriiri ahaa, maadaama shirka madasha wadatashiga qaran si dhaqsi ah loo qabanayay. Madaxii hore ee FCA u qaabilsanaa Soomaaliya, Mika Jakovori, ayaa waxa uu warqad u qoray maamulka sare ee hay-adda FCA 1dii Febraayo 2021kii uu ku sheegay in beesha caalamka ay taageersan tahay qabashada shirka madasha wadatashiga qaran, islamarkaana Qaramada Midoobay ay durbo balan qaaday in ay diyaarado kusoo daabulaysa qaar ka mid ah ergada shirka. Mika Jikovori ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in laba nin oo Soomaalida Finland ka tirsan oo kale ah Jaamac Cigaal iyo Mahdi Cabdalla ay saameyn weyn ku leeyihiin madaxda sare ee dowladda iyo bulshada rayidka ee heer federaal iyo heer maamul goboleedba, ayna si fudud u hogaamin karaan geedi socodka nabadda ee dalka oo dhan. Doctor Maxamed Ibraahim wuxuu warqadiisa ku socodsiiyey waxda howlgalka iyo saadka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ku wargeliyey in la ansixiyo oo la dhaqangeliyo codsigan halka shirkad keliya looga kiraysanayo toddoba diyaaradood, maadaama arrintu ay deg deg tahay. Qaansheegadka ka yimid shirkaddan waa 169,400 oo kun oo dollarka Maraykanka siday usoo gudbiyeen, ayuu yidhi Doctor Maxamed Ibraahim. Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Doctor Maxamed Ibraahim, ayaa waxaa kaloo uu dalbaday in la qaatay shirkadda Tana Travel Agency in keligeeda shaqada ay qabato. Sida ay sheegaysa warbixinta hantidhowrka FCA, ma jirin wax diyaarad ah oo loo kireeyey madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhammaan dukumentiyada loo adeegsaday qandaraaska kireynta diyaaradaha ayaa ah kuwo la been abuuray, inkastoo hal shirkad keliya lala macaamilay oo uu jiray qiil dhanka wakhtiga oo cidhiiri ahaa iyo cabsida dhanka amniga. Baaritaan xisaabeedka waxa uu muujinayaa in dhammaan howlaha qandaraaska sida qiimeynta sicirka iyo qaansheegadka la fuliyey hal maalin gudaheeda. 1dii Febraayo 2021-ka ayayna ahayd maalinkaasi, iyadoo dhammaan dukumentiyada loo baahnaa la diyaariyey isla maalinkaasi. Dhab ahaantii suurtagal ma ahan in hal maalin lagu dhammaystiro waxaasoo dukumenti ah oo la xiriira kireynta shan diyaaradood hal maalin gudaheed, ayay ku dartay warbixinta hantidhowrka FCA. Warbixinta hantidhowrka hay-adda FCA ayaa soo ogaatay In Tano Travel Agency aysan lahayn wax diyaarad ah oo la kiraysto, islamarkaana aysan xitaa ahayn shirkad safar. Waxaa kaloo la ogaaday in qofka sheegtay inuu maamulo ka yahay Tana Travel Agency uu laf ahaantiisa ahaa sarkaal ka shaqaynaya isla xafiiska ra'iisul wasaaraha. Baaritaanka hanti dhowrka ayaa lagu wareystay afar qof oo laba ka mid ay yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ay iyagoo kireysteen diyaaradahooda. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo wasiir ka tirsan Puntland ayaa iyaguna sheegay inaysan arag wax diyaarad ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha usoo kareeyey madaxdooda, ayay tiri warbixinta FCA. Kadib warbixinta hantidhowrka ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Finland oo hore u bixisay lacagtan, taasoo qayb ka ahayd mashruuca mideeye ee taageerada dib u heshiisiinta Soomaaliya, waxay dalbatay in dib loogu soo celiyo 50,000 oo euro. Lacagta 50,000 oo euro ayaa qayb ka ahayd lacag 169,400 oo dollarka Maraykanka oo uu xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dalbaday hay-adda FCA. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ayaa sheegtay in ay bilowday baaritaan madax bannaan oo lagu baaraya howlaha FCA si loo hubiyey inay qaado tallaabooyin ku filan oo lagu xoojinaya hababka maareynta khataraha. War-saxaafadeed oo ay soo saartay 20-kii Abriil 2023-ka, hay-adda FCA ayaa waxa ay qirtay in lacagtan ay maqan tahay, waxa ayna ballan qaaday inay bixinayso lacagta 50,000 oo euro oo ay dib ugu celinayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Hase ahaatee, FCA ayaa iyaduna dhankeeda ka dalbatay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in loo soo celiyo lacagta ka maqan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka dhowaanahan laisla dhex marayay baraha bulshada ee ku aadanaa inuu la wareegay awooddii ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin wax faragelin ay ku hayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo su'aal iska weydiiyey cidda buunbuuninaysa arrintaasi. Awoodaha ra-iisul wasaaraha waxay ku qeexan yihiin dastuurka dalka. Shaqada ugu badan ee deyn cafinta iyo xoreynta dalka waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka gaashaandhigga, labaduna waxay ka tirsan yihiin golaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waana shaqada ugu ballaaran ee hadda socota. Xafiiska madaxweynaha waxaa ka socda waa tala bixin iyo jihayn, shaqadana waxaa fulinaya golaha xukuumadda, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale ballan qaaday in kulamada madaxda dowladda iyo dadweynaha la joogtayn doono. Fadhiyada ugu soo horeeya ayuuna shaaciyey in lagula xisaabtami doono oo su'aalo lagu weydiin doono ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Madaxweynaha Jubbaland oo dhowrkii cishay lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa haatan isku diyaarinaya safar uu ku tegaya guud ahaan deegaanada gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamo badan oo Itoobiyaan ay u galbin doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana safarka uu ku tegayo gobolka Gedo ku wehelinaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey in ciidamada Itoobiya ay ka shaqeeyaan sidii Axmed Madoobe loo geyn lahaa gobolka Gedo, islamarkaana ammaanka guud ee gobolkaasi si aada loogu adkeyn lahaa. Waxaana haatan lasoo sheegayaa in ciidamada Itoobiya ee ku sugan guud ahaan deegaanada gobolka Gedo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku sugayaan ammaanka guud ee gobolkaasi oo ay uga hortegayaan in ciidamada kasoo horjeeda Axmed Madoobe ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ku aadan safarka Axmed Madoobe qorshe looga hortegayo.